War dagaalka gala, waar iska celiya wax. War ninka Burco iyo Hargeysa lahoocda ku cunayo, tolkiina lagu laynayo Buqdharkayn, doqon weeye, dulliya. War 56 magaalo, Xadhadhan laga bilaabo, Meygaagle laga bilaabo, Sool Joogto laga bilaabo, Harfadhi laga bilaabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalkii Wardi Aadan. Isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Maalmo dhexdaasa waa xanuunsaday muddo ku dhowaad 4 cisho. Waxba YouTube-kayga soomaan gelin, xumad baa markaasi magaalada Hargeysa ka jirta. Waan haleeli waayey inaan wax duubo, anigoo jecel inaan wax duubo dadka igu xidhan sida maalinlahan aan wax soo gudbiyo, laakiin tamar ama awood aan wax ku duubo aan hortiina ku imaado waa waayey. Alxamdulilah, hadeer waan caafimaad qabaa, waan nabad qabaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay caafimaadka oo noo sii siyaadiyo, inta cudurana Ilaahay caafiyo. Xaaladda dagaal ee ka socota ee Boqodharkeen intaa dushaan kala socday, ishaan ka eegayey, maalinba maalinta ka dambeysa dagaalkaasi waa isu soo tarayaa. Dadyo fara badan baa muuqaale ka sameynayey si maalinla ah. Waan jeclaa inaan muuqaal ka soo diyaariyo oo asxaab aad iyo aad u tiro badan oo ila soo xidhiidhaysay. Waan u sheegay yani dhibaatada iyo marxaladda aniga aan ku suganahay, anigoo jecel inaan wax usoo sheego oon muuqaalo usoo gudbiyo oo aan xog saxa u keeno. Insha Allah caawo keliya waxaad iga heli doontaan haddaan noolahay afar muuqaal, afartaa muuqaal ama saddex muuqaal, haddii aan ugu yaray taqriiban saddex muuqaal baad isla caawo keliyata iga heli doontaan. Waan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonayaa dadka degan Buqdharkayn waa beesha Habar Jeclo. Anigu kala qaadqaadi maayo, dadka way kala qaadaan, dad baa jilib jilib u kala qaada Habar Jeclo. Derbi Isaaq baa halkaa degan. Dad ku dhow 30,000 oo ciidan ah baa kusoo duulay deegaankooga iyo dhulkooda ay doonayaan inay ka qaadaan. Waxa ay xalaashadeen dhiigooda. Daarood waxa uu xalaashaday dhiigga Habar Jeclo. War Isaaqo hadda maqal ma jiraan, muuqaalkaygan Isaaq baa u duubayaa. Sideedda nin reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Waxaan kaloo u wadaa hal fiidiyow oo nin Habar Jeclo oo soo duubay. Maamaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa, nin fadhigaaga arkaya looma sare joogsado. Waxaynu aragnaa in Habar Jeclo loo midoobay, in Habar Jeclo ka maqrib iyo mashrib jooga ee Daarood uu maanta dhul Habar Jeclo ku goojinayo inuu qabsado. Ciidanka qaranka baa hiil siiyey, alxamdulilah, hiilkii ka gaadhay ciidanka qaranka waan uga mahad celinayaa. Yaan waxba hadal idinku daalin, bal waxaan doonayaa marka koowaad hal fiidiyow oo nin ka mid a beesha Habar Jeclo uu soo duubay, fiidiyowgaasi oo waxyaalo fara badan xambaarsan. Beesha reer Sheekh Isxaaqa, sideed nin ee reer Sheekh Isxaaqna runtii si qoto dheer uga hadlay qof kasta iyo doorkay kala mudan yihiin iyo hiilka ay isku leeyihiin, iyo sidoo kale maanta sida ay ugu badhafureen oo taageero ama hiil aanay uga helin sidii loo baahnaa. Hiil ugama helin. Way jiraan hiilal hoose oo gaadhaya, laakiin hiilkii ay uga fadhiyeen beesha Habar Jeclo toddobada nin kale reer Sheekh Isxaaq may helin. Bal fideoga la daawada, asxaabe.
War dagaalka gala, waar iska celiya wax. War ninka Burco iyo Hargeysa lahoocda ku cunayo, tolkiina lagu laynayo Buqdharkayn, doqon weeye, dulliya. War 56 magaalo, Xadhadhan laga bilaabo, Meygaagle laga bilaabo, Sool Joogto laga bilaabo, Harfadhi laga bilaabaan doonayaa inaad gacanta ku dhigtaan ilaa Marqaan iyo Jarmalada. Garxejis hiilkaanu ka walaalahayn, hadduu meeshiisii ka baxo isagay u taallaa. Nabad Habar Jecloy waad jeclayd, helise maysaan.
Maxamed Cawil Saarag ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaantay deegaanka Buqdharkayn, waxaanu sheegay.
Beelaha reer Sheekh Isxaaq, sideeddii oday ee reer Sheekh Isxaaq, 17kii oday ee ka tagfiirmay ee ay dhaleen ilmo Sheekh Isxaaq, waxaa maanta yimi Qorilugud oo taakula noo keenay raashin iyo xoolaba ah beesha Subeer Awal. 17ka nin ee ilmo Sheekh Isxaaq dhaleen, labada madi, Muuse Sheekh Isxaaq, Jibriil Muuse iyo Subeer Awal ee ilmaadeerta ruma ah ayaa maanta wada joog.
Okay, ii joog halkaana igu qabo. Marmar baan waxaan is idhaahdaa, marmar baan waxaan is idhaahdaa, malaa reerkii reer Sheekh Isxaaq ee aan ka dhashay way falayin oo dhexdooda waxaa la dhex dhigay fal iyaga kala eryaya.
Waa suuragal, adduunyadan wax walba waa suuragal. Marka ninka cadowgaaga ah ee kula dagaalamaya ka cadceedu halkay ka soo baxdo iyo halkay ka soo dhacdo jooga ee ku kala nool way isku yimaadeen, unit, way midoobeen. Waxay u midoobeen shaksi walaalka ah inay cidhib tiraan, dhulkoogana ay qaataan. Adiguna inaadeerow gacaliye, gurigaagaad iska joogtaad ku ganacsanaysaa. Nin walaalkii loo xiirow bay Soomaalidu tidhaahdaa adna soo qoyso. Nin walaalkii loo xiirow Soomaalidu waxay tidhahdaa adna soo qoyso. Habar Jeclo anu derbi Saaq baan u aqaanaa, dadka ugu sharafta iyo ugu gobonimada badan isla reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa. Markay hiil noqoto, adigoon dalbin, adigoon invite garayn bay garabkaaga soo istaagayaan. Runta haddii laysku sheegay, ilma adeerayaan. Idinkuna hadday Arab noqoto, hadday Garxajis noqoto, hadday Toljeclo noqoto, hadday Ayuub noqoto, hadday ay Habar Awal noqoto, hiil iyo garab istaag iyo sidoo kale inay maalintay adag tahay ninka walaalkooda ay garab istaagaan waa laga waayey. Walow uu xusayo ninka kan in beesha Habar Awal ay raashin iyo adhi iyo xoolaba maanta ay geysay, laakiin beelihii kale ee dee Isaaqee kale hadhay, nina Hargeysu shaah ku cabayaa hadday ganacsato noqoto, nina qurbuu iska joogaa, nina ganacsigiisu iska wataa, nina gurigiisa iyo reerkiisu iska maamulanaya. Ganacsatada, salaadiinta iyo dhalinyarada magaalooyinka kala gedisan ee Somaliland jooga, waxaa loo baahan yahay in Buqdharkayn la isku shubo, qoryaha la qaato. Ilma adeerayaal gacal iyo ninkii maanta dhulkaa ku dhintay ee halkaa rasaasta iyo xabaddu ka socoto ku dhintay ee ku geeriyooday, gobonimuu dhintay isagoo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo ciiddiisa difaacanaya baa uu dhintay. Shay gobonimo la idhaah baa lagu aasaya. Ka nool ee jooga ee qoriga wata ee degta qorigu jarayna gobonimo iyo sharaf iyo milgo ayuu ku jooga. Intaa wixii ka dambeeya, intaa wixii ka dambeeya waxa weeyaan lama odhan karo waa nin raga. Anigu intii hadalkaygu gaadhayo, inta muuqaygu gaadhayo, halka uu codkaygu gaadhayo, waxa aan diyaar u ahay inaan guubaabo iyo dhiirigelin iyo kacay iyo walaaladiin garab siiyay inaan si badheera u idhaahdo sidaan hadeerba u leeyahay, anigoon gidaarka dabadiisa iyo shaashada dabadeeda ka odhanahayn gacaliyayaal ha lays raaco. Waxaan leeyahay hadeer, war reer Sheekh Saxaaqow, ilma adeerayaa, dhulkiina iyo ciiddiina iyo hantidiina ilaashada, difaaca. Markaan dib ugu soo noqdo isla xaaladda gudaha dalka ee reerka la yidhaahdo Garxajis, waxaan sidhi sometimes malaa aan anigu ka dhashay, marmar baan is idhahdaa malaa tolkoodun bay xoog u leeyihiin, tolkood bay xoog u leeyihiin. Waxaad ogeydeen haddii aan gadaal isku xasuusino, anigu waxba kama xishoodo, runtaan u sheegaa qofka bini'aadanka. Shayga runta la yidhahda dadka ma dhibto, shayga runta la yidhaahdaa dadka ma dhibto. Iska damqada, iska kululaada, aniga igaa hadlaya damqanaya. Gacanlibax waxaad ka samaysay waad ogeedeen, hub iyo rasaas iyo saanad wixii buurta dhekadeeda saarnaa waa la soo dejiyey. Xaggee la geeyey? Goobta loo baahan yahay maanta waxa weeyaan goobta walaaladiin Habar Jeclo ku sugan yihiin Buqdharkayn. Ha la geeyo, toos ha la tago. Waa marka dalkiina iyo dadkiina soo xoraysataan ee aad ciiddiina nadiif ka soo dhigataan, aad cadowga ka qabataan, markaa dib dalka ugu soo noqda, doorashana ha laydiin qabto, bal in laydiin codayn waayo. Laakiin adigoon ciiddaada iyo dhulkaaga iyo inaadeerow gacaliye walaalkaaba aanad garab siin, maanta beesha Habar Jeclo waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan dheelitirka siyaasadda meeshay raacdaa waa meelaha guulaysta. Waa sida caamkay naqaano, meesha ay raacdaa waa meesha guulaysta. War ilma adeerayaal, maanta haddii aad cod uga baahan tihiin, haddii aad garab istaag hadhow toolo u baahan tihiin, maanta chance baad haysaano, chanceka ha dayicina. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkayga ma jecli inaan ku dheeraado, isla muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno.
Muuqaalka waxaan kaga hadli doonaa aan soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, dagaalkaasi dadkii ku dhintay iyo tiradooda, iyo sidoo oo kale huwanta halkaasi isku bahaysatay ee cadowga ah ee hubkii iyo saanadii ay ku hor fadhiyeen ciidanka qaranka la soo wareejiyay halkan la geeye kale si Habar Jeclo lagu baabiyo ayaan kaga hadli doonaa. Aad baad mahadsantiin.